Sidaad la socotaan, wadankan weli marxalad adag buu ku jiraa oo dagaaladii weli way socdaan, inkastoo noocan ma sidii hore aysan ahayn, laakiin weli xaaladda way adkiran tahay. Xabadii iyo, maxaan dhahay, duqeymihii iyo iska horimaadkii magaaladii caasimada ahayd oo saddex geesoodka ahayd oo xirnayd weli way ka dhex socdaan. Shacabkii oo meesha ku noolaa oo jinsiya badan isugu jiray, qaarna waxa waaye way ka baxeen, qaarna way ku jiraan. Dadkii Suudaaniyiinta intooda badanna way ku jiraan, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay u baxeen si dibadda u bixi karana u baxay, si magaalo kale u wareegi karana u wareegay, si wadamada dariska u gudbi karana u gudbay. Laakiin weli dad badan oo asxaab iyo ama aan naqaano macrifo ah badan baa ku jiro. Dadka weli waxay leeyihiin waan sugaynaa, rajo fiicanaana noo muuqato. Welina xaalka ma dhigi karno waa degay.
Waaya, Soomaali badan ayaa waddanka Suudaan ku noolayd. Waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ee waddankaasi ilaa haddase maxaad u qabateen?
Xaaladda Soomaalida, marka ugu horeysa ummadda Soomaalida waxaan ugu bishaareynayna, alxamdulilah, ilaa iyo waktigii waxaanay dhaceen xabadan iyo duqeymahan iyo dagaalkan uu dhacay, qof wax gaaray oo hadda la sheegayo ama duqeymahaasi xabadaas wax ku noqday ma jiro. Qof si shaksi ah loo target garaystayna ilaa hadda macluumaadkan haysano ma jiraan. Tirada Soomaalida meesha ku nooleyd waxay gaaraysay ku dhawaad 3000, 2,000 iyo dhowr boqol bay ahaayeen, ku dhawaad 3000. Waxaa hadda ilaa hadda ka baxay oo aan, maxaan dhahay, u fududeynay inay ka baxaan xuduudaha wadanka, gaar ahaan xajkaan leenahay dowladda noolaalaha nahay ee Ethiopia, saaxiibada nahay. Marka waxaa ka baxday ilaa hadda dad lagu qiyaaso oo tiradooda intaan hayno kun iyo dhowr boqol, 1200 ayay gaarayeen dadka hadda ilaa hadda ka baxay. Qaarna waxay ka baxeen xuduudda udhexeysa Sudan iyo South Sudan. Qaar kalena waxay ka baxeen magaaladan Port Sudan oo Sacuudiga xuduud ku leh, oo iyagana dhinaca ay ka baxeen. Marka dadka meel alaala meeshii ay heli karaan ama u dhawaa ama markaasi ay fursad u saamix kartay ayay sii aadeen. Annaguna kaatiin safaarad ahaan iyo diblomaasiyiinta halkan jooga dowladda Soomaaliyeedna waxay saartay runtii waxaan aan kaalinteenii ugu muhiimsanayd aan ka qaadanay dadkaas sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo jihayn lahaa, sidii loo caawin lahaa. Alxamdulilah, ilaa iyo maalintii waxaan bilowday ilaa dhexdaana arrimahaas aan ku guda jirnay. Tiimkana habeeni maalin way shaqeynayeen, waxayna joogaan xuduudaha iyo gudahaas wadanka, meel allaale meeshii oo qof Soomaaliyeed lagu sheego ay tegi karaan.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin caawinaaddii aan u baahnayn ma aanan helin, waxaana ay dhibaatooyin ku haysataa xuduudaha Suudaan uu la leeyahay Itoobiya iyo South Sudan, gaar ahaan dhinaca Itoobiya. Arrintaa maxaa ka jira?
Xaalad emergency aa jirto oo maxay ahayd toole wadankan, gaar ahaan dowladdan hadda walaalaha nahay ee Suudaan la joogo. Laakiin waa jiraa qof walaal qofkii bixi karo meel uu ka bixi karo waa helaya, waana dad badanaana soo baxay, habeen maalinaana soo baxoya, ummadaha dhanaana kasoo baxoyo. Xabadda mararka qaar way joogsataa, waxaa jirta xabad joojin oo waqti loo qabanayo oo haddana la kordhinayo, wadooyin meelaha qaar la marayo la furaayo ayaa jirto. Dad badana way kasoo baxeen, boqolaal qof iyo kumaan baa kasoo baxay. Ilaa iyo haddana qofku wuu soo bixi karaa qofkii de caqabad gooniya haysato ama asaga rabin inuu baxo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan ilaa iyo hadda in ay, maxaan lahay, tallaabadaasi bixitaanka ay qaataan. Qof alaal qofkii caqabad haysto oo maxay haysto inuu nala soo socodsiiyo teleefanada aan ku baahinay iyo qoraalada iyo ogeysiisyada aan ku baahinay beejadeena iyo pageka Facebooka inay nagala soo xiriiraan. Caqabadahaasi maalmaha ugu horreeya way jireen oo xuduudda dowladda Itoobiyana ma ogeyn inay soo baxayeen dad Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida keliya ma haysane, jinsiyaad badan oo Turkida ay kamid tahay oo xataa Jabuutiyaanka ay walaalaheen Jabuuti ay kamid ahaayeen baa jirtay. Marka caqabadaas mar horaa la xaliyey. Aniga kula hadlaayo ugu dambeysay waxaan joogay Etoobiya xuduudeeda xalay waxaan soo seexday xuduudda meesha laga galo. Shalay saddex bas oo ku dhawaad 100 iyo dhowr qof oo meesha ka dhoofini. Saakay meeshaan kasoo baxay, Qadaaris baan hadda jooga oo isku jiraan 100 iyo dhowr kilomitr oo loo soconayo ilaa 5 saac 6 saacadood loo soconayo. Marka waxa dhiba haba yaraatee ka taagan ma jirto. Team ayaa rikli ku ah oo safaaraddeena Etoobiya iyo safaaraddeena inta ka tirsan xagga seexda oo jooga, qof walba meesha isagana soo dhaweeya oo una fududeeya ijraa'aadkiisa. Intana team kalaa joogo oo anigaa kamid ahay Iyagana u fududeeyo qofkaasi caqabada haysa, hadduu u baahan yahay, hadduu hagid u baahan yahay, intaasoo ka saaciday iyo waqtiyadii iyo meelaha la maraayo, sida loo maraayo, baabuurta la raacayo.
Waxaan ognahay in adeegyadii asaasiga sida biyihii iyo korontadiiba ay go'an yihiin. Siday u nool yihiin dadka ku nool waddankaasi Suudaan oo ay Soomaalidu ku jirto?
Cabdullaahi, way adag tahay duruufta, waxaan ka sheekeyn karna maahan. Marka laakiin in yar oo dadka Soomaalina ay u baahan yihiin inay fahmaan baan aan idiin sheegayaa, oo ah magaalada markii horeba korontadii biyaha mararka qaar way iska go'aayeen, laakiin de ma ahayn wax oo ilaa heer meeshaasi gaarsiisan. Runtii maalmihii ugu horreysay, isbuucii ugu horreeyay baa u badnaadee, aad bay u adkayd nolosha, koronto iyo biyo midna ma jirin. Ilaa iyo hadda saakay waxaan la hadlaya askarigii joogay safaaradda, wuxuu noo sheegay min maalinkii ilaa iyo hadda inaysan safaaradda koronto lahayn. Waxaan ugu shaqaynaynay dadka u baahnaa go home in loo sameeyo, waxay ku aadaan waddanka. Intaan soo qaadnay degan diblomaasi ayaan tegaynay. Marka intaas marka waxaan markaan kaala hadlayo waa diblomaasiyiintii iyo safaaraddii annagaan ka mid nahay, duruufta ay ku shaqaynayaan. Marka waxaad qiyaastaa qofka kale muwaadinka ama famil wato ama keligiisa ah ama arday ah oo weli oo dhibkaan arkin, aan dhoofi karin, aan weli gelin, siday ugu adkaanayso. Dadka qaar baa intaas oo isbuuc guri ku xirnaa oo waan waxna cunin waxna cabin ama biyo keliya cabaayay ama wax yaroo u yaalay cabaayay oo ilaa marka dambe ay ka baxaan. Marka duruufta aad bay u adag tahay, laakiin haddana waxa ugu wanaagsan waxay tahay in dadkii inta badan ee meeshii ay kasoo baxeen, ay kasoo badbaadeen. Inta dhimanna aan ka shaqaynayno insha Allahu inay soo badbaadaan. Intaas sii dheer nolosha oo mashaakil weyn uu ka taagan yahay dhammaan shirkadaha aanan la helayninba oo aad daciif u ah ama qaarkooda go'san yihiin iyo isgaarsiinta kaleba.
Ugu dambayn, diblomaasiyiintiinnu ma sii joogaysaan waddanka mise waad ka soo baxaysaan qudhiinna, maadaama dalal badan ay diblomaasiyiintoodii ka saareen waddanka Suudaan?
Joogitaanka intaan joogno waxaa nagu qasbaayo mar hore aan bixi lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool oo joogaan meeshaan diblomaasi iyo ma bixi karaan, mana ka bixi karaan waddanka ilaa qof muwaadin uu joogo. Dad badan oo ii sheeg diblomaasiyiinta kale ama safiirada kale way baxeen, qaarna way joogaanoo weli waxay daadgureynayaan, maxay ahayd toole, dadkoodii muwaadiniinta. Xalay aan ugu dambeysay safiirka waxaan wada joognay Ethiopia. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay jaaliyadaha ama dadka oo jooga meeshaan degnaa, dadka dowlad walba way kala duwan yihiin. Sida Jabuuti oo kale, walaalaheeni dad yar baa u joogay, isla markii waxaa u fududaatay inay si dhaqsi looga baxaan. Annaga jaaliyadeeni iyo ardaydeeni meesha joogtay community aad u badan bay ahaayeen oo weyn. Taasaa marka sababtay in meeshii lagu daaho, dadka qaarna weli ay ku daahaan duruufaha adag jiro iyo dowladdeeni lafteeda ay ahayn dowlad awood leh oo diyaarad soo diri karto oo dadkii isla markii dhaqaale ay ka bixin karto, wax walba samayn karto. Marka iyo duruufta adag oo meesha ka jirto oo eerbooradii iyo meel walba xirano, marka intaasaa keenayso. Haddii dadka Soomaaliyeed aan u fududeyno intii qof Soomaaliya meeshaan ku dambeeyo oo caqabad ku haysato oo u baahan yahay go home ama waxyaabo kaloo fududeyn, qofka iskiisa voluntarily asaga yidhaahdo aniga waxayga waa ii dhan yihiin, baasaboorkayga waxayga qaamadeeda waan haystaa, laakiin ma rabo inaan baxo meeshaan aan waqtiga nafta hadday ugu timaado iyo haddii kaleba aan joogaya ama magaalo kale u wareegaya uu yidhaahdo isaga go'aansado, ama Ilaahay rajada yani naxariistiis lama quuste, xaaladdu isbedesho ay degto, markaasi waa ku qasbannahay. Marka laakiin wixii ka horeeyay waan joogaynaa, tiimkeenuna waa shaqaynaya.
Aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waan idinka raali gelinaynaa meelaha qaar haddii aad hadalka safiirka maqli weyseen qadka oo aad u xun darteed.